Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta dhan, salaamay. Fadlan soo booqtay, subscribe saar, soo kalena saar. Shalba Karim waxaan taagnaa ku kala Trust Wallet. Soo jeeda ku jirkan 590 USDT 0.78. Qaybtan garanaysaa USDT waxa weeyaan waa 391.56. Qaybta waxa weeyaan 1K 524. Kulli muuqaalka meexan joogaa meel kulli iska population ah, haddii kulli qayl qayl iyo waxaas soo garto waa iska dulqaata. Soo marka Sharba Cream muhiimadana waxa weeyaan anaa soo gudbino. Soo marka Sharba Cream website-kan kula wadan horta website hadda toban soo galay mid 10 USDT laga samayn karo everyday waan soo wadaa, laakiin xoogaa waan yar eegayaa. Sidoo kale website-kan hadda kaga mid waxa lagu magacaabaa Specialized it is more, wax noocaasa lagu magacaabaa Specialized Top Biology, waxaa mid soo dhigay Specialized. So marka FABonkiisa waxaa ka samayn karaysaa $2 baa ka samayn karaysaa everyday, $8na waad gashanaysaa. So marka Shabla Cream wuu iska fiican yahay. Meesha ka horta insha Allah sign up, sign in baan leenahay, kadibna bal sida caadigeed baan isdiiwaangelin doonaa. Halkaan ay ku qoran tahay me baan ku dhufan doonaa, kadibna meeshan sign up baan leeyahay, kadibna meeshan email baan kusoo daaraa, sidoo kalena password, kadibna password kale baan celin doonaa. Kadibna insha Allah invitation code waa kaas, verification code-kana kan baad gelinaysaa, haddii xitaa garan weydo waad taabanaysaa, wuu isbedelaya. Kadibna sign up baad leedahay, kadibna anu sign in baan leeyahay, gudahaan soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo almost website saan buu soo kici doonaa. Kadibna wixii introduction meesha ma ka akhrisan karayaa. Qaybta koowaad qofku $8 buu gashanaya, fdh wuxuu ka sameynaya laba. Qaybta labaad 35 buu gashanaya, fdh wuxuu ka sameynaya 15.91, 35 macnaa. So marka labada cisho 15 waa 30 iyo adigu saddex hal laba cisho adigu waad kusoo ceshanaysaa waxaagii. So marka dee kolley taxadirkeedana ha lahaato. Kadibna insha Allah waxaan taabanana meesha ku qoran tahay recharge. Recharge markaan dhaho 40 option bay soo kala baxaya: TRC 20 iyo BEP 20 iyo TRX iyo BNB. K aad kaga soo shuban kartaa. BNB macnaheedu waa Binance. Binance-giina waa soo wadaa, waa soo dhigay insha Allah biidnillah. Kadibna Trust Wallet baan soo geli doonaa. Intaa kadib waxaan ku dhufan doonaa USDT-ga, kadibna insha Allah send baan sii leeyahay, kadibna insha Allah paste baan leeyahay. Kan insha Allah waxaan gashan doonaa add USD, kadibna insha Allah next baan leeyahay. Next markaan dhaho si automatically ayuu igu soo bixi doonaa qaybtan. Waxaan leeyahay confirm option ay ku qoran tahay. Markaan dhaho option kale copy ku qoran tahay waan soo copy garaysan doonaa. Marka save and copy, kadibna website-ka waan kusoo laabanayaa, hoos baan socon doonaa. Marka kadibna waxaan soo geli doonaa qaybtii magaranaysaayay order commissionkaygii oo FAB1 ahaa. Kadibna dhammaantoodba waad qaadanaysaa, adigu waa 0.40 wax noocaas oo kala dhigay, laakiin wuxuu waa isku 2 USDT. Dhammaantood waxaad dhahaysa insha Allah confirm baad dhahaysa dhammaantood. Waxaa leeyahay to complete baad dhihi doontaa dhammaantoodba insha Allah to complete baad wada dhihi doontaa. Okay, marka dhammaantoodba to complete baad dhahdo, wixii order haddii imkaad mid ka tagto wuxuu ka oranaya dhammaystir taskiska, haddii kale wax withdraw ma samayn kartid. So withdraw baad ku dhufanaysaa, kadibna meeshan 2 USD baad gelin, haddana meeshan haddii wixii kugu jiray dimaha tayada raaci, password baan gelin, kadibna insha Allah confirm leh. Soo jeeda withdraw successfully soo qoray, 2 USDT waan receive gareeyay, si automatically na way soo geli doontaa insha Allah karim. Halkaas waa ka arkaya. So muuqaalada insha Allah waa iska soo gelin doonaa, waa soo badan doonaa. Websites kalena waan arkayay oo iyaguna undeposit iyo waxyaabo kale iga soo baxayo badan inta baaritaan ku jirayso. Marka iyagana waan soo duubi doonaa insha Allah karim. Asalaamu calaykum.